Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isbeddel ku sameynayo madaxda ciidamada ee dowlad goboleedkaasi, gaar ahaan hoggaanka ciidamada sirdoonka ee maamulka Puntland. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo xaqiijiyey in xilka qaadis dhowaan lagu samayn doono, sidoo kalena sheegay in xilka uu yahay meerto, islamarkaasina uusan ogeyn cidda bedeli doonto, xilli uu u dabaaldegayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii xilkaasi loo dhiibay. Dagaal culus oo dib uga qarxay maamulka Hirshabeelle oo shalayto lagu dilay 20 qofood, iyadoo ciidamada macawiisleyda ay maanta weerar ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo macawiisley ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, wararka naga soo gaarayo maamulka Puntland ayaa sheegayaa in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku howlan yahay qorshe uu doonayo in isbeddel uu ku sameeyo hoggaanka hay-adda sirdoonka ee maamulkaasi Puntland. Deni ayaa ka fakaraya xilka qaadista la filayo in dhowaan lagu sameeyo agaasimaha guud ee hay-addaasi, Mukhtaar Maxamed Xasan Jeyte loo yaqaano, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo ku dhowdhow madaxtooyada Garoowe. Jeyte ayaa xilkan hayaa muddo 3 sannadood ah, waxaana loo magacaabay 23-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2019-kii. Hay-adda sirdoonka ayaa ka kooban hay-adda nabad sugidda ee PSS iyo hay-addii sirdoonka ee PIA oo la mideeyey, waxaana kadib la sameeyey hal agaasime oo keliya, kaasi oo maamulayo hay-adda. Hay-addan ayaa si weyn oo la dagaalantaa kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab, waxaana howlgallada ugu badan ay ka fulisaa buuraha Galgala ee gobolka Bari. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay hadal hayn xooggan iyo guux siyaasadeed oo si weyn looga dareemayo magaalada Garowe, lamana ogo halka ay ku dambayn doonto iyo weliba sidoo kale sababta uu Saciid Deni u go'aansaday wakhtigan xilka qaadista agaasimaha hay-adda sirdoonka. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa horey isbeddello ballaaran ugu sameeyey hoggaanka ciidamada maamulka Puntland sida booliiska iyo ciidamada PSF ta, waxaana isbedeladaasi qaarkood ka dhashay xiisado sida dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha hay-adda PSF ta Maxamuud Cusmaan Diyaano, kaasi oo mar dambe xal waara laga gaaray. Dhinaca kale, faahfaahina ayaa ka soo baxaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya oo maanta dib uu uga qarxay dagaal xooggan oo dhex maray ciidamada macawiisleyda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Kooxda macawiisleyda ayaa weerar culus ku qaaday deegaanka Geedweyne oo hoos tagto degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolkaasi, halkaasi oo sidoo kale ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maleeshiyaadka macawiisleyda ayaa wararka la helayo waxay sheegayaan in weerarka ay la beegsadeen saldhigga Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana kadib qarxay dagaal culus oo foolka foola. Horjoogayaal u hadlay macawiisleyda ayaa shaaca ka qaaday in duulaankooda uu jawaab u yahay weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku laysay dadkii shacabka ahaa ee Sabtidii ka dhacay deegaanka Afar Iridood oo dhaca duleedka magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa intaasi ay kusii dareen in khasaare lixaad lay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay dileen ugu yaraan 15 xubnood sida ay ku warrameen. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjoodo laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Al-Shabaab oo horey war uga soo saartay weerarkii ka dhacay Hiiraan ayaa sheegtay inay ku dishay maleeshiyaad ka tirsan macawiisleyda oo qayb ka ah howlgalka gobolka Hiiraan ka soconayo. Hiiraan ayaa waxaa ka soconaya dagaallo culus iyo weeraro aargoosi ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka bilowday gobolkaasi, iyadoo ay gubtay ceelal iyo guryo ay leeyihiin dad shacab ah. Ha yeeshee Al-Shabaab ayaa weli ku adkaysanaysaa in dadkii shalayto ay laayeen iyo weliba hantidii la gubayba.
Aysan ahayn kuwo dad rayda ay lahaayeen, balse ay lahaayeen kooxda Macawiisleyda shakhsiyaad ka tirsan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa markii ugu horreysay si rasmi a u xaqiijiyey in dhowaan xilka qaadis lagu samayn doono. Cumar Filish oo ka hadlayay dabaaldegga 3 sana guuradii kasoo wareegatay markii loo magacaabay xilka ayaa qiray in xilka uu yahay mid meerta ah, islamar ahaantaasina xilka laga qaadi doono. Cumar Filish ayaa si dadban uga hadlay qorshaha socdo ee ku aadan xilka qaadista ay la damacsan tahay Villa Soomaaliya, maadaama uu dalka ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii Mey ee dib loogu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in xilka uu yahay mid meerta ah oo qofba mar loo dhiibayo, islamarkaasina uu og yahay in la beddeli doono, balse uusan ogeyn cidda beddelayso, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu dardaaran culus u jeediyey mas-uuliyiinta kale ee gobolka Banaadir, isagoo ka dalbaday inay la yimaadaan waxqabad muuqdo si loo samata bixiyo waddanka. Cumar Filish ayaa ka mid ahaa saaxiibadii aadka ugu dhowaa Madaxweyne Farmaajo, waxaana aad lagu xasuustaa weerarkii lagu qaaday mucaaradka dowladda xilligii doorashooyinkii soo dhammaaday, isagoo markaasi si cad u weeraray siyaasiyiin uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, duqa Muqdisho ayaa maraya marxaladihiisii ugu dambeysay, isagoo haatan sugayo xilka qaadis, waxaana ahayd dhowaan markii ay Villa Soomaaliya ka reebtay shirka Golaha Amniga Qaranka oo lagu qabtay xafiiska gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya.
Mas-uuliyaddu waa meerto. Hadda waan joognaa, berri kale, berri cid kale ayaa imaanaysa. Ma naqaano ciddana beddeli doonta, laakiin waxaan ognahay in nala beddelayo. Fursadda aan haysannahay waa inta aan joogno. Intaas aan joogno ayaa mas-uuliyadda naga saaran tahay wixii aan qaban karno si hagar la'aan ah inaan u qabanno oo aan caajis iyo niyad jaleec aan lahayn. Haddii muddadeennu ay yar tahay iyo haddii ay badan tahaba, karaankeenna inaan qabanno ayaa nala ka rabaa. Caawa in heese badan iyo ammaan badan naloo akhriyo ujeeddadu ma ahayn, inkastoo aan u mahad celinayo bahda fanka gobolka Banaadir. Haddana ujeeddadu waxay ahayd bal inaan is-xusuusinno waxyaabihii noo qabsoomay muddadii aan wada shaqaynaynay wax ka mid ah. Waan aaminsanahay haddii aan sii dheerayno oo sidii aan u wada shaqaynaynay si ka sii dhow aan u wada shaqayno, waxaas iyo wax ka badan inay noo qabsoomi karaan. Hase yeeshee maalin walba caqabadeeda ayay leedahay. Iyadoo ay caqabada jiraan ama ay jiri karaan ayaa haddana mas-uuliyaddana saarana waxay tahay inaan jiirno caqabadaha ama culaysyada naga hor imaanayo, aanna suuro gelinno waajibaadkii naloo idmaday. Waan hubaa haddii aan iskaashanno, aynaan niyad jebin, aan isku xirnaanno, gacmaha aan isqabanno, isqabsanno, wax badan oo hadda naga dhiman oo aan dareemi karno ama noo qorshaysan inaan xaqiijin karno. Magaaladeennan waa magaaladii caasimadda ah Soomaaliya. Iyada oo hagaagta waxay ka dhigan tahay ama ay la macno tahay dalka dhan oo hagaagay. Sida uu u sheegay Professor Dalxa, macallinkayga, magaaladan waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimaddii Soomaaliya. Cid kasta oo hagardaameynaysa ama dhibaato u geysanaysa waxay macnaheedu tahay Inay Soomaaliya dhibaato u geysanayso, waayo ma jirto meel danaha Soomaaliya oo dhan ay ku wada leedahay caasimadda, meel ay ku wada leedahay ma jirto. Sida Soomaaliya ay halkan caasimadda u wada leedahay, meel ay u wada leedahana ma jirto. Marka ilaha ugu muhiimsan ee qaranka ama xarumaha ugu muhiimsan ee qaranka Soomaaliya waa halkan ayaa xarun u ah.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.